Maxay cyber security horta? Qofka aan fahansaneyn maxaad ku micnaysaa?
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah, dadka aad u danaynayaan su-aashaas macnaheeda saxda inay fahmaan.
Maxay yihiin sababaha ugu badan marka hadda iminka social media oo kale aan aragno, YouTubada, Facebookyada, Twitter kale, waxa dhan waa la jabsadaa? Sababta fududeynaysa in la jabsado maxay tahay?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa weliba annaga gaar ahaan marka aan ka hadlayno si qaas ah contextiga Soomaaliya keliya markii lagu dabaqo, waxaa aad u badan wax la yirahdo akoonkeyga la iga jabsaday, akoonkeyga lala wareegay. Horta waxaan rabaa, Axmed, inaan kuu sheego akoonada qaar in la jabsado is not easy. Mararka qaar YouTube oo kale waa company weyn oo caan ah, Facebook waa la mid. Account YouTube uu leeyahay macnaha in si simple ah lagu jabsado is not easy, wax fudud ma ah.
Waxaa jira mararka qaar in habka dowliga dhis la dhex galo oo la jabsado sistemyada dowliga ku shaqeeyo. Taasoo kale, maadaama dowladda badan ka xog badan tahay qofka shakhsiga, taasoo kale maxaa oran karaya baa hormuda?
Aad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladaha ayaga laftirkooda in la kala saaro u baahan, oo dowlada hormaray iyo kuwa dhexe iyo kuwa waxaa jira mataqaanaa weli digitalka aan si fiican ugu baraarugin. Kuwa hormaray laftirkooda mararka qaar lagu dayaa waxaa la yirahda cyber crime ama intrusion lagu sameeyo oo la dhex galo. Marka aan ka bilowno marka dowladaha waaweyn, dabcan waxa ay leeyihiin firewall adagay leeyihiin, protection adagay leeyihiin, wacyigii qabaan, macnaha sidii waxaan looga hortegi lahaa aad macnaha uga dagaalama waxyaaba qaar dhehda. Marka kuwaas in la saameeyo laba keeni karto.
Maanta marka qofka dhalinyarada ah hadda, halka qof ee dhalinyarada ee xirfadaha ugu muhiimsan oo oran lahayd ha qaado ama ha sameeyo si uu u noqdo qof expert oo khabiira oo difaac geli kara, maxay tahay?
That's a good question. Horta marka koowaad wadankeena jaamacaduu leeyahay, jaamacadahana dabcan way dadaalaan, teknolojiyadana ardayda way baraan, waxyaaba aad muhiim u ah weliba oo ilaa level fiican ay gaarsiiyaan. Laakiin ardayga waxa aad muhiim ugu ah, horta arday intaan u gudbin jaamacadaha, inay aad ugu soo kordhiyaan facultygan information security ah, inay aad ay focuska u saaraan, weliba cyber security technicians badan inay soo saaraan. Waxaa jira marka hay'ado badan oo professional certificate bixiyaana jira. Waxay bixiyaan tusaale ahaan certified ethical hacking wax la dhahaa jiro. Hackingka ma ogtahay keliya ma ahan in wax la jabsado, ethical hacking mid la dhaho oo protection ah, adi inaad hackinga si fiican u barato laakiin dadka aad ku dhibaateeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa British Media. Waxa aan caawa aan halkan barnaamij aan waraysi aan ka qaadi doonaa Doctor Saalax oo ka mid ah dadka ku takhasusay tiknolojiyadda iyo weliba amniga internetka. Doctor Saalax Xasan waa khabiir sare oo ku takhasusay macluumaadka tiknolojiyadda, haystana shahaadada PhD, islamarkaana ah waayo arag dheer oo dhanka tacliinta iyo la talinta tiknolojiyadda. Waqtigiisii ugu badnaa waxa uu ku bixiyey horumarinta aqoonta IT-ga, isagoo door muhiima ka qaatay waxbaridda, cilmi baarista, hagidda hay'adaha u shaqeeya tiknolojiyadda casriga. Doctor Saalax waxa uu si gaara ugu xeeldheer yahay naqshadeynta, sugidda, maareynta iyo nidaaminta muhiimka, kuwaasi oo lafdhabar u ah howlaha tiknolojiyadda casriga. Waxa uu leeyahay faham qoto dheer oo ku saabsan amniga macluumaadka, maareynta khataraha iyo dhismaha nidaamyada laysku halayn karo, kuwaasi oo waafaqsan heerka caalamiga. Sidoo kale Doctor Saalax waxa uu sameeyey takhasusyo professional ah, kuwaasi oo muujinaya xirfadiisa qotada dheer oo dhinaca amniga iyo ilaalinta khataraha internetka. Haatan Doctor Saalax Cali waa chiefka teknolojiyadda ama CTO ee Salaam Bank, oo shaqadiisu tahay dejinta, qaabeynta istiraatiijiyadda teknolojiyadda, horumarinta nidaamyada bangiga iyo sugidda amniga dijitaalka xilliga kan. Doctor Saalax, soo dhowow. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Doctor Saalax, waxaan rabnaa caawa in aan si weyn uga wareysano, islamarkaana aanu diiradda u saarno amniga teknolojiyadda ama amniga internetka ama wax loo yaqaano cyber security. Doctor, soo dhowow.
Aad u mahadsan tahay, Axmed. Aad iyo aadaan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkan aad igu casuumtay ee ku saabsan amniga internetka ama amniga technology digitalka, insha Allah.
Doctor, intayna barnaamijka su-aalaha toosa u gudbin, waxaan rabnaa bal qofka maanta hadda Doctor Saalax aan aqoon ama kuma weye Doctor Saalax, aqoontaadii, waxbarashadaada dugsiga soose iyo muxuu ahaa jaamacadahaagii iyo noloshaadii hore aad kusoo gaartay halkan maanta, maadaama aad tahay qof teknolojiyad wax badan ka og, horumar fiican ka gaaray, amniga teknolojiyadda adduunka oo xilligaan ognahay meesha ay marayso wax badan kala socdo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Axmed. Haddaan dhaho dib aan ugu laabanaya taariikhda, waa soo kooba, aaday u dheeraa doontaa, laakiin waxaan rabaa kis yar inaan kasoo koobo haddii Ilahay ka raali noqdo. Marka ugu horeysa, aniga Saalax Cali Xasan waa magacayga, ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna soo barbaaray. Waxbarashadeyda heerka hoose, dhexe, sare ilaa jaamacaddii koowaad, digrigii koowaad waxaan ku qaatay waa localka wadanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Jaamacaddeyda waxaa la yiraahdaa Simad University aan ka baxay, bachelor degree oo information technology aan ka qaatay. Muddo ayaan ka shaqaynayay isla jaamacadda anigoo markaa digrii koowaad haysta. Then waxaan u ambabaxay wadanka Thailand, jaamacad la yirahdo Shinawatra. Waxaan kasoo diyaariyay master degree oo wadankan kusoo laabtay dabayaaqadii 2014-ka kusoo laabtay, anigoo markaa weli shaqaale ka ahaa jaamacadda Simad, muddo badan akademiga ku dhex jiray qeybteeda teknolojiyadda. 2016-kii bishii sideedaada waxay ii suura gashay mar kale inaan u ambabaxo isla jaamacaddeedii Shinawatra University ee Bangkok ku taalla Thailand. Halkaas waan ka bilaabay daraasadda PhD. Waxaan soo dhameeyey 2020-kii oo marka aan wadanka dib ugu soo laabtay. 2020-kii bishii sideedaad waxaa la ii magacaabay dean Faculty of Computing ee jaamacadda Simad ayaa waxaan ka ahaa kuliyaddaas dean. 2 sano kadib jaamacaddu waxay ii magacaawday dean post graduate oo isla jaamacadda Simad ah. Waqtiga ugu badan waxaan ku qaatay akademiga iyo jaamacadda Simad iyo arrimaha teknolojiyadda iyo inaan aad ugu dhex jiray. Hadda aan kula hadlayana waxaan ka tirsanahay bahda Salaam Bank Uganda, gaar ahaan titlekeygana waa Chief Technology Officer, oo inaan maareeyo, maxaan ku dhahay, teknolojiyadda ee bangiga. Marka intaa way ka badan tahay taariikhda, laakiin waqtiga u nahay waa intaas kusoo koobaya maanta.
Aada maasta, doctor. Barnaamijka horta caawa aan rabna inaan focus ka saarno waxaa weeye amniga internetka ama wax loo yaqaano cyber security. Horta qofka aan maanta fahansaneyn waa maxay cyber security? Horta qofka aan fahansaneyn maxaad ku micnanahay?
Axmed, aad umahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah, dadka aad u daneynayaan su-aashaas macnaheeda saxda inay fahmaan. Cyber security-ga muxuu yahay intii qofkii aan fahamsanayn loo sharaxo oo la fahamsiiyo, waxaa ka horeysa wax yar inaan dib ugu laabano taariikhda waxa la yirahdo computerka ama cilmiga computerka. Saddex qaybood aniga oo u kala qaybinaya, kasoo bilow 1960-kii ilaa iyo 80-kii. Xilligaasi waxaa loo bixiyey wax la yirahdo early computing, oo dadku waxay isticmaali jireen kombiyuutarro aan isku xirnayn oo network aan ahayn, hadday ahaan lahayd ashqaas, hadday ahaan lahayd kambaniyo iyo hadday ahaan lahayd dowladba. Kombiyuutarada xafiiskan yaalaan, kambanigana lagu shaqeeyaa, shaqaalaha way yimaadaan, way ku shaqeeyaan, daatada way gashtaan, way ka baxaan, way isaga tagaan. Markaad gurigaaga tagto ma lihid qaab aad usoo access garayso internetkii ama, maxaan ku dhahay, ma jiro. Shaqadii maanta aa kasoo tagtay waa inaad physical usoo xaadirtaa, meesha ku save garaystan aa ka tagtaa. Waa hal qayb oo ka mid ah qayba historyga marka laga hadlayo computerka. Waxaa jira qayb kale oo ayadana ah 90-kii ilaa iyo 2000 oo loo yaqaano internet expansion. Waa marka internetka uu soo ifbaxay. Internetkaasi marka uu soo ifbaxay, waxaa dhacday ganacsiyadii iyo dowladdii, hay-adihii dowladdaba inay shaqadoodii ay physical intay ka guuraan ay online u guuraan. Waa marka xoogaa in uu cyber crime adduunka xoogaa uu ka dhashay ay soo bilbilaabatay iyadana, sababtoo ah wixii markii ka horreeyaba gurigaadaad joogtid ama xafiiskaad joogtaa waxaaga hantidaada lagu ilaashana, wixii kusoo weerar physical ay ahaayeen. Waxaa jira marka xilli kale oo saddexaad oo la yiraahdo 2010-kii ka bilaabanaya ilaa iyo maanta la joogo, ilaa iyo waa onward waay, weli ma xirna. Waxaa loo yaqaanaa digital economy loo yaqaanaa, oo macnaha dadkii waxay la adapt gareynay, la qabsadeen teknolojiyadii, hadday ahaan lahayd paymentski lacagihii, hadday ahaan lahayd ganacsigii oo e-commerce ah, hadday ahaan lahayd shaqadii oo mararka qaar guriga ayadoo jooga online lagu qabanayo. Marka digital economy loo yaqaanaa. Wax walba hadda waxay noqdeen in macnaha si online ah loo adeegsado. Marka qaybihii koowaad waxaa aad u yaraa wax la yirahdo cyber crimes inuu dhacoba, in oo dadkii ay soo attack gareeyaan si online ah. Hadda marka oo aan dadkii oo dhan iyo ganacsigii iyo dowladihii ay u guureen si online in lagu shaqeeyo, waxaa imaaday wax la yirahdo cyber threats imaaday ama cyber crime aa imaaday. Annaga maanta waxaan ka hadlayna waa cyber security. Security sideedaba horta waa ilaalin. Cyberna waxaa la yirahdaa saddex shay oo isku tagtay: waa computerka, Networka iyo xogta, wax dhan wal raba in la ilaaliyo waa saddexdaas oo isku taga. Cyber loo yaqaanaa, halka dadka qaar ay dhahaan waa internet. Marka kombiyuutarka iyo xogta iyo networka ilaalintooda ayaa waxaa loo yaqaanaa, markii la soomaaliyeeyo, ilaalinta dijitaalka. Marka ilaalinta dijitaalka ah ama ammaanka dijitaalka dheh midaa rabto, ayaa waxaa loo yaqaanaa cyber security. Marka maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno waxay tahay waa ammaanka dijitaalka. Digital markaan leenahayna waa saddexdan shay, waa computing iyo network iyo data. Waa xogta iyo isku xirka iyo computerka. Intaas oo amnigooda aad ilaaliso ayaa waxaa ka nabadgelaysaa in banaanka intii lagaaga yimaado xogtaada si qaldan loo isticmaalo ama la qaato ama wax lagaa xado ayaa ka nabadgelaysaa. Marka ammaanka dijitaalka lagu sheegayo waa cyber security, waa intaas.
Okay, marka laga hadlayo dhanka hadda khataraha ugu badan ee maanta ay la kulmayaan dadka isticmaala internet maxay yihiin?
Aad u mahadsan tahay. Khataraha ugu badan maanta waxay tahay maadaama dadkii ay isticmaalayaan online. Kasoo qaad qofka individualka ee shakhsiga ah, saddexaan u kala saari doonaaye, qof shakhsi ah iyo shirkad iyo dowlad, siday u kala waawen yihiin. Shakhsiga khataraha ay ku tahay waxaa ka mid ah xogtiisii ugu muhiimsanayd waxay dhex taallaa maanta internetka dhex taallaa. Basic hoose marka aan ka bilowno, magaciisa saddexan, adreeskiisa, taleefanadiisa, sawiradiisii, footooyinkiisii, mararka qaar waxyaaba annaga aanan u arag inay muhiim noo yihiin aad aad dadka muhiim ugu ah. Marka xogtaadi oo hawada saaran oo internetka dhex taalla, number kow. Paymentiga, haddaad tahay qof bangiye akoono ku leh oo kaar isticmaala ama Master Card ama Visa card ama whatever payment isticmaala, lacagtaadii waxay taallaa onlinekii taallaa oo waxay u baahan tahay ilaalina u baahan tahay. Khataraha lagu sheegayo marka meesha ugu horeysa kaaga imaanaya waxaa waaye wax la yidhahdo personal data ama xogta shaqsiyan u leedahay oo lagu xadgudbo. Haddaa akoono Facebook leedahay, haddaa YouTube leedahay, haddaa Twitter leedahay, Instagram aad leedahay, waxaa dhib kugu filan in macnaha intii akoonkaada lagaala wareego, xogtaada khaaska ahayd si qaldan loo isticmaalo. Taasaa ugu marka khataraha taasaa ugu waaweyn.
Hadda dad badan ayaa jira social media isticmaala. Maxay yihiin sababaha ugu badan marka hadda iminka social media oo kale aan aragno, YouTubada, Facebookyada, Twitter oo kale, waxa dhan waa la jabsadaa? Sababta fududeynaysa in la jabsado maxay tahay?
Wallahi waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa weliba annaga gaar ahaan marka aan ka hadlayno si qaas ah contextiga Soomaaliya keliya markii lagu dabaqo, waxaa aad u badan wax la yirahdo akoonkeyga la iga jabsaday, akoonkeyga lala wareegay. Horta waxaan rabaa, Axmed, inaan kuu sheego akoonada qaar in la jabsado is not easy. Mararka qaar YouTube oo kale waa company weyn oo caan ah, Facebook waa la mid. Account YouTube uu leeyahay macnaha in si simple ah lagu jabsado is not easy, wax fudud ma ahan, sababtoo ah reputationkooda laftirkooda kambanigaas ma aad iyo aad u saameynaysaa in la yiraahdo Axmed YouTube-kiisii qolo kale la wareegto jabsatay, sumcadda way la wareegtay. Laakiin iyagu markay waxaan sameeyeen waxay soo raaciyeen wax la yirahdo policy uu leeyahay, policy ay dejiyeen, procedures u dejiyeen. Policygaas ninkii si saxa u raaco YouTube-kiisa never, weligiis lama jabsan karo. Waa very encrypted waay, waana wax la wada ogyahay. Laakiin waxyaabaha Soomaalida aad annaga noo saameyna waxaa ka mid ah wax la yirahdo digital gap baa jiro oo dadkii aad teknolojiyada uma fahamsana. Qof waxaa laga yaabaa amba aad si loo isticmaalo waxaan aan garanaynin in YouTube oo millions uu leeyahay inuu isaga isticmaalo, qof kalena uu u sameeyey. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye way fara badan yihiin qaabka hackers ay kugu soo geli karaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheego waxa annaga haddana saameeyo dhanba wax hacking ah ma ahan ee wax la yidhahda social engineering. Social engineering waxaa la yidhahdaa qof xogtaadii si Ha kaa khiyaamay, si trick ah kaaga qaaday.
Fudud.
Example, markii aniga aan YouTube adig kugu sameeyo oo emailkii lagu sameynayana aniga aan leeyahay oo passwordkii keliya adiga aan kuu sheego, hadhow waxaa dhacaysa anytime inaan passwordkaada bedeli karo. Xataa haddii passwordka adiga aad bedelato, ani aan raadin karo oo markaan raadiyo iga bedel aan dhaho, verificationka emailkii ani aan ku sameeyo kusoo dhici doonaa. Aniga marka hadhow kaala wareegaba ama qof kaleba aan u sheego. Marka qof wuxuu leeyahay YouTube-ka la igala wareegay. Waxaa jira markaad akoonada samaynayso, ama Facebook ha ahaato ama any social media, waxay leeyahay wax la yidhaha two factor authentication oo loogu talagalay haddii adiga aad gasho passwordkaaga inuu passwordkaas uusan kugu filnaanin uu su'aal kale ku weydiiyo. Two factor authenticationka ama wuxuu kugu soo diraa SMS oo SIM card ah ama email uu kugu soo diraa. Marka qofkii kuu sameeyey hadduu two factor authentication sameeyey oo isaga ku samaystay, Isaga u dhacaysaa wixii oo dhan.
Isaga u dhacaysaa.
Ha adi xataa marka wax bedel rabto isaga u dhacaysaa, wixii oo dhan buu kaa warqabaa macnaha. That means marka Soomaalida waxa ugu badan waxaa waaye aaminaadda qofka ay aaminaan.
Threatkaasoo kalena insider threat la lahaa, wax bannaankaaga imaanaya ma aha, waa wax insider ah waay. Marka aqoon daridii oo knowledge gap uu jira, qof oo la aamino, trust lagu sameeyo, taasaa dadkeena ku filan, iyadoo ay jiraan other techniques oo very tricky ah oo la isticmaalo sida phishing oo kale iyo waxyaabaha aan ka hadli doono. Laakiin qaybta ugu badan ee Soomaalida saameysa waxaa waaye knowledgekii oo ku yar iyo qof ay aaminaan. Waxaan rabaa marka haddaad rabto inaad account adi alle samaysato, adi inaad from scratch ka bilowdo, adi inaad samaysato passwordka lagu xiraayo ee two factor authenticationka, numberka verificationka, wixii oo dhan haddii ku kooban yihiin adiga, it's not easy in uu qof ma taqaannaa kaa jabsado, inkastoo ay aadi jiraan other tricks weli oo aan sharaxi doono haddii la
Waxaa jira dad Facebookyada iyo YouTubada ay ka jabsadeen dad aysan aqoon u lahayn, islamarkaana aan fursadba u helinba inay u sameeyaan oo kale. Dadka marka sidee akoonadooda loo hack kariyay ama loogala wareegay?
Waa su-aal kaloo aada muhiim u ah. Axmed, horta waxaa jira wax la yiraahdo dadkan hackerska ah techniques aad u fara badan ay isticmaalaan oo levels leh. Qofkaana lagu fiirinaya, qofka haddii oo social engineering lagu dayi karana waa laga qaatay, haddii aan la aqoonin qofkana oo si kale lagu fiirin karo, phishing wax la yirahdaa jira. Phishingka wax kale ma ahan, qofkan wuxuu diyaarin doonaa link. Linkiga la diyaarinaa, linkiga la diyaariyo adiga lagu soo diraa, ama email lagu soo diraa ama SMS lagu soo diraa. Linkiga marka waxaa ku qoran, haddii la rabo YouTube-ka in lagaa jabsado example ama Facebook, whatever, waxaa lagu leeyahay accountkaagii qarka wuxuu u saaran yahay inuu xirmo, saas darteed si uusan u xirmin upgrade garee ama update garee, linkiga click sii ee instruction iska raac. Adiga marka automatically account oo millions ah haysato, waxaa laga yaabaa inaa istiraado intuusan kaa xirmin bal YouTube kuu soo dirtay. Marka waxay isku ekaysiinayaan legal entity isku ekaysiinayaan, YouTube-ka isku ekaysiinayaan. Messageka meeshuu ka imaado magaciisa waxaa leedahay qofkan YouTube-ka linkan ka socda. Click markaa ku siisid linkigaas, redirection uu sameynaa. Marka wuxuu ku xirmaa page fake ah oo fake page la yiraahdo ayaga ay samaysteen uu ku xirmaa pageka. Marka user password soo geliya meesha ku qoran, userkii passwordka markaad geliso ayagoo u dhacay userkii passwordkii. Marka instructiona beena ku qoran xagga saas verified hadda okay ataa lagu leeyahay. Marka hadda akoonkaaga waa wax problem malahan ha.
Waa la wareegay.
Waxaa dhacda marka userka passwordkaaga waa la haystaa, automatically qofkii credentialkaaga isticmaala, then saasoo ma taqaannaa uu ku geli doonaa YouTube-kaaga uu kula wareegay ama Facebook-kaaga. Marka waxaa leedahay Facebookii waa la igala wareegay. That's marka waxyaabaha oo fududayn kara ka mid tahay. Marka dadka waa inay waxyaabaha qaar ay ka feejignaadaan.
Waxaa jira mararka qaar in habka dowliga isla dhex galo oo la jabsado sistamyada dowliga ku shaqeeyo. Taasoo kale, maadaama dowla inta badan ka xog badan tahay qofka shakhsiga, taasoo kale maxaa oran karaya baa hor muuqda?
Aad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladaha ayaga laftirkooda in la kala saaro u baahan, oo dowlada hormaray iyo kuwa dhexe iyo kuwa waxaa jira ma taqaannaa weli digitalka aan si fiican ugu baraarugin. Kuwa hormaray laftirkooda mararka qaar lagu dayaa waxaa la yirahda cyber crime ama intrusion lagu sameeyo oo la dhex galo. Marka aan ka bilowno marka dowladaha waaweyn, dowladaha waaweyn dabcan waxa ay leeyihiin firewall adagay leeyihiin, protection adagay leeyihiin, wacyigii qabaan, macnaha sidii waxaan looga hortegi lahaa aad macnaha uga dagaalama waxyaaba qaarna ay helaan. Marka kuwaas in la saameeyo laba keeni karta. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey wuxuu dhahaa cyber security-ga sidiisaba 95% inside-kay ka dhacaan, gudahay ka dhacaan. Gudahay ka dhacaan marka loo leeyahay, marka waxaa waaye meesha aad rabto adiga inaad attack garayso waa in at least ay dadku joogaan waay macnaha, ama haddaad rabto lacaga u ballan qaad ama si kale ma taqaannaa ha kuula shaqeeyaan, waa inay xog bixiyaan. Hadday ahaan lahayd portaliska qaar oo kale, firewalladii hadday ahaan lahayd, whatever, waa inay iyaga kula shaqeeyaan. 95 5 percentage kale soo haro aad u yaryahay. Marka kaas dowladaha horumar waxyaabaa la isu gado waxaa ka mid ah in shaqaalihii mararka qaar haddaa adiga xataa information security takhasuskeeda aad leedahay ama dad ay barnaamijka rangareynayaan, other end users jiro oo kambanigaaga ama shirkadaada iyo waxa ku xiran, awareness inuu ku yaryahay ayaa laga yaabaa. Linkiya qaar in loo soo diro, email loo soo diro oo bangigii magaciisi ama shirkadii aad la isticmaalaya aad ka shaqaynaysay loo soo dhexmaro ama dowladdii institutionkeedii loo soo dhexmaro oo click siiya ku filan. Mararka qaar in qofkaas intii laga qaatay credentialkii asaga, emailkiisii, userkiisii, passwordkii lagu dhibaateeyo dowladda institutionkeedii ama waxyaabaheeda, ayadana taas waa way dhici kartaa, way ku filanta. Waxaa ku saaray dowladahan ma taqaannaa aadka digitalka ayaga laftirkooda ugu baraarugsanayn, waxaa laga yaabaa inay xogtoodii ay maamulaan wadamo oo wada ayaga aan ahayn macnaha.
Example haddaan kusoo qaata, hadda annaga waddankeena oo kale waa very vulnerable way, aad u liitaa. Macnaha marka la dhaho reasonka keenayan waxaa waaye ma lahan wax la yidhaahdo national data center oo weyn oo maanta datadii Soomaalida ay leedahay oo taalo oo lagu ilaaliyo ma lahan. Sidaas bedelkeeda marka annaga waxaan sameynaa, waxaa laga yaabaa institutionada hadda dowladeena ka dhisan in websiteyadoodii iyo waxoodii ay manage gareeyaan third party companies inay manage gareeyaan. Marka third party companyga marka hadduu asaga very weak yahay infrastructurekiisa, waa very simple in hacking lagu sameeyo ama lasoo dhex galo. Marka taas waxay keeni kartaa dowladaha institutionkoodii in si fudud datadoodii iyo xogtoodii loo helo. Marka adiga haddaadanba xogtaadii haysan oo third party company uu ku hayo, ma ku xisaabtami kartid xogteedii ma la qaatay mise lama qaadanin. Adigaba mas'uulka ma tihid, adiga ma haysid, adiga ma waardiysid, adiga ma ilaalisid. Marka qaybtaas waxay u baahan tahay in aad looga fakaro national data center oo hal xaba ah oo weyn oo qaranka uu leeyahay inta la sameeyo, data meeshaas lagu ilaaliyo, kadibna protectionkeedii aad u fududaana macnaha in la ilaaliyo.
Doctor, hadda kor wax ka dhawaajisay dadka inta badan lasoo hack gareeyo ama mobiladooda lagu soo hack gareeyo, banaanka laga yimaado oo emailada tira. Sidee lagu garan karaa marka qofkan, maadaama xog loo soo dirayo oo leeyahay mobilkaaga update garay, TikTokkaaga update garay, sidee linkigaa lagu garan inuu run yahay, inuu been yahay, si qof garan karaa?
Aad u mahadsan tahay. Horta niyo kambaniyada wixii legal ah adduunka waxaa jira marka website ama wax ay samaysanayaan, inuu websitekan laftirkiisa secure yahay, inuusan secure ahayn qaab lagu ogaadaa jira. Website kasta wuxuu leeyahay address uu leeyahay. Addressyada qaar waa aragtay, waxaa ka horeeya www.http a ka horeysa. HTTP gaas waa Hypertext Transfer Protocol loo soo gaabiya. Mararka qaar websiteyada HTTPS hadday raacsan tahay, websiteka secure waaye. Tusaale ahaan hadda Amazon oo kale waa company weyn waaye. Amazon qolo badan oo isku ekaysiisaa jirta mararka qaar, laakiin HTTPS ma qaadan karaan. S-taas in adiga lagu raaciyo domain namekaaga waxaa ku baxaya certificate la yirahdaa, qarashaa ku baxaya. Qarash ku baxaya waa in aad company ana apply garayso waaye. Lacagta haba iska yaraato, wax ma badno. Marka apply garayso, company maa tahay adiga? Ha magacaa XYZ company la yirahdaa, legalitygaada soo dir. Waxaa soo diraysaa shahaadooyinkaagii, shatigaagii dowladda aad ka dhisanta meesha aad ku taala, headquarterka, shatiga ay ku siisay, aqoonsigii, waxyaabadan lagu weydiinaa. Ani marka haddii hacker aan ahay oo website been aan iska samaystay, dowlad isiinaysa ma jirto, shati ma jirto. Marka YouTube, laba YouTube ma jiri karto, https youtube.com ah ma jiri karto. Marka YouTube marka qaar ida iyo eeda qoraalkii wax yaruu ka bedelaa, HTTPgiis markaa fiirisa s ma raacsiisna oo waa very risk oo laska ilaaliya. Waxyaabaa meelaha paymentiga lagu bixinayo mararka qaar HTTP keliya hadday tahay oo s aan la soconin, secure ma ahan. Wax ka jira ma lahan.
Laakiin marka S-tu la socoto,
S-ta delta waa secure waaye. Shahaado haystaa, meel loo raacu leeyahay. Qoladii mataqaana certificate-ka siisay waxay ka haysaa laysankii dowladdii, shatigiisii meel ay ka haysaa, macnaha oo sax si fiican ay u validate garaysay.
Oo hadhow xogtiisa ay u gudbin hadduu khalad sameeyo.
la heli karo, la raadin karo, xataa haddii qalad uu sameeyo la raadin karo.
Oo mushkilada
Marka dadku waa inay ku baraarugaan. Marka aan leenahay waxaa waaye kambaniyada laftirkooda, shaqaalada iyo institutionada dowladda waa inay shaqaalaha hoose iyo waxaas oo dhan awareness training la sameeyaa. Waa inaa waxaan haddaa aragto aadan furin linkigan, linkiga waa inaa iska xaqiijisaa, linki kasta keli ha ku siinin, source oo ka imaaday fiiri. Marka qaar bangigaaga emailkiisii ama institutionka aad ka shaqeysa emailkiisii aad inta ugu ekaadaan ay iida iyo eeda iyo wax yar kala bedelaan, is leedahay department hebel kaaga socdaa emailkan. Marka it's very simple dadka qaar in
Marka hadda wacyigelin ahaan markaan bixinan oo kalena, dadka maxay tahay marka dadka isticmaala baraha bulshada ama internetka ama isticmaala khaladaadka ugu badan marka hadda iminka ay la kulmaan?
Khaladaadka ugu badan ay la kulmaan waxaa waaye horta waxay arkaan ba inay kala siiyaan. Warka waa message marka lagu soo diro, lagu miciro dhaho Soomaalidana siyaasaddii aad ugu xiran tahay, maanta halkaas waxaa ka dhacay arrimo la yaab leh, bal linkan kala sii, qofka tegaysa xataa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay sii raacaan, laga yaabaa linkigaas dhan waxa la yaab kaloo la sheegaya maxaa waaye. Marka adiga waxaa la fiirinaya qofka waxyaabaha ugu badan oo access gareeyo uu jecel yahay, hobbigiisa ah la fiirinaa, then taasaa looga soo okeysiinaa linkigii. Kadib keliga marka uu ku siiyo, waxaa laga yaabaa redirection pagekii fake ahaa in lagu xiro, la yiraahdo marka ama passwordkaagii wax email aad gelisay iyo userkaagii automatically ba looga dhex helo laptopka iyo wixii aad isticmaalaysay. Very simple ah.
Sidoo kale waxaa jirta iyana barnaamij kale oo lacag ah oo la isugu diro, la dhaho halkaas isdiiwaan geli, magacaaga geli, kadib lacag ay helaysaa. Taasna qudheeda waxaa jirta inta badan dad badan oo barnaamijyada lagu qabsaday.
Axmed, Qaybtaas waxaa loo yaqaanaa social engineering la dhahaa. Qofka macnaha inuu adiga uu qof legal intuu iska kaa soo dhigo. Tusaale ahaan, hadda waxyaabaa ugu yaabka badan Soomaaliya ka dhaca waxaa ka mid ah dadka kasta, dadka intii lasoo waco, mobeelada caadi looga soo waco, lacag la raba in mobeelkiis laga qaato, lahaa niyow waxaan nahay shirkad X aan nahay, shirkaddii simkaarkeeda aad haysataa la sheegaa. Macnaha shirkad X aan nahay, waxaan rabnaa inaan, maxaan ku dhahaa, lacagta simkaarkaaga inta ay kuu qaado aan kuu ballaarino. Saas darteed instruction aan kuu sheegaynaa raac, inta hadda uu lacag kuu qaada ka badan uu kuu qaadi doonaya. Dadkii marka maadaama aysan baraarugsanayn, waxaa laga yaabaa inuu dhib uu ku qabay lacagtan yarta ah. Marka haye uu ku leeyahay, automatically maba kasii fakarayaba in la dhici karo iyo waxaas, ila waddanka way ku yaryihiin, moogtahay, cyber crime waxyaabahaas way ku yaryihiin.
iyo wixii Cidi fahansiinaysa.
Markaasaa waxaa leeyahay xidig tag, xagga tag, xagga tag. Qofkii lacag oo akoonkiisa ka diraa ma ogaba. Xidig tag, xagga tag, namarkii uu loo sheegaya, lacagtii waa la diray. Qofka marka ma isweydiinayo, war shalay aniga markii limitka la sameynayay, lacagta la dhahayo $200 bisuu samakaa kaa qaada, ani ma la iweydiinine, hadda markii la ballaarinayo maxaa la iweydiinaya? Ma isdhahayo qofkii. Marka ma jirto shirkad inta qof wacda dhehaysa waxbaan kuu ballaarinaya, bal waxaan sameeya. Dadka horta waa inay baraarugaan oo wacyigaas qaataan oo, maxaan ku dhahaa, dadkii dib, ma ogtahay, iyaga dhanba digitalkan waa nagu wada cusub yahay. Marka dadkii well informed ma ahan. Dadaa miyiga ku nool, dadaa baadiyaha ku nool oo intii inta taabo lacag saana loo dira, saana loo helaa bes la baray. Marka dadka haddaan la wacyigelin loo sameynin oo automatically way fududahay in social engineering lagu sameeyo oo
dadka lacag lagala wareego.
Trick lagu sameeyo oo la dhaco way fududahay. Maalin dhaweytan haddaan arkay maxkamad qolo uu shuuta saarayo oo nin lacaga $10,000 camal ka dhacayo, lacagan ku siinaynaa, saas darteed instructionkan raac, xaga taabo, kelig koodkan aan kuu yeerinayna qor, OTP ga soo dhaca noo yeeri, ila bangiga lacag ka tuuranayaan. Waxaas waay marka waxyaabaha social engineering la dhaho u baahan wacyigelin aad u baahan.
Oo bulshadana baahda. Dhanka amniga hadda adiga aadagu takhasusta oo kale, cyber security oo kale ama amniga internetka, hadda 10-ka sane ee soo socda markaan eegno, mustaqbalkiisu waa sidee adiga dhanka?
Wallaahi Axmedow, horta cyber security marka laga hadlayo, sanadba sanadka ka dambeeya way sii korortaa. Qolo waxaa jirto Maraykan ku taalla oo IC3 la yiraahdo. Waxaa laga soo gaabiyaa internet compliant, waxaa la yiraahdaa internet compliant, may, waxaa la dhahaa Internet Crime and Compliance Center aa lahaa. Saddexda CC marka three la IC3 aa lahaa. Riboodyada adduunka oo dhan ay diiwaan gelisaa qortaa macnaha. Hadda sanadka ugu dambeeyey waxay soo saartay 16.6 billion oo loss ah oo keliya internet cyber crime ah macnaha. 16.6 bilyan lacag yar ma ahan. Markii loo fiiriya dhehen sanadkii ka dambeeyey 33% way korortay, 33% korortay. Marka within one year 33% hadday korortay, iyadoo weliba dadkii lacagaha iyo waxyaabaha hayo ay ogyihiin oo wacyigelin la sameeyo oo firewallo iyo protectionna adag ay sistemyadooda dhigtaan oo aada isku ilaaliyaan, haddana maxaa is leedahay, ma sahlana macnaha. Marka next 10 years haddii la yiraahdo, protectionka iyo ka hortagga iyo waxyaabahaasna dagaal iyo fighting ku jiraan inay ka hortagaan sameeyaan. Laakiin dadkan hackerska ah iyagana mar walba waxay cost ku bixiyaan wax walba oo lasoo saaro intrusion sidii loo dhex mari lahaa, trick kasta ay la imaan karaan inay la yimaadaan oo khiyaana ay sameeyaan. Dhino inaa ka warqabtay 60 bilyan lacag gaaraysa hadda wadankan annaga aan joogno central bankigiisii maalin sanadka hore laga dhacay. Waa central banki, isagaa mugtaa bangiyadoo dhan regulator u ah, isagaa wuxuu siiyaa instructions cyber security, kan raac, kan raac, kan raac, isagaa sii. Haddana isagiya laftarkiisii mataqaana al damage garay. Investigation la sameeyena dabcan insider threat u ahaa oo macnaha waxyaaba dadka gudaha laftirkooda waa adiga ku dhahayo 95% gudaha wixii ay ka dhacaan. Marka adiga waxaan ma dhammaanayaan, way jirayaan, la dagaalankana wuu jiraa, laakiin taxadar iyo waxaa loo baahan yahay reduction, wax in la yareeya loo baahan yahay ugu yaraan. Marka haddaan dagaalkan aan jiri lahayn iyo protectionkan, 16.6 billion maanta wuu kasii badan lahaa lacagta losska gaaraya.
Laakiin marka hadda ka hadlayno dhanka bangiyadoo kale, weerarada tan inta badan waa lagu soo qaadaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma noqon kartaa marka haddii xaggan la wadaago dhankii weerarka iyo dhankii difaaca, marka la wada galo, in maalin inay dhacdo bangiyo waaweyn in hal mar laxooda waxay ku jira laga qaato?
Wallahi maalin kastaa la sameeyaa, oo hadda wax oo ma ahan oo qariib ah ma ahan. Adduunka weliba hormaraya lagu sameeyaa, laakiin still maalin kasta waxaa lasoo saaraa standards oo protection ah, waxa la yiraahdo zero trust approach lasoo saaraa. Qof inaadan aaminin ba, even dadka kula shaqeeya waa zero trust macnaha. Haddana saasay tahay, totally qaladka waa laga wada hortago, ma dhacayo, macquul ma noqonayso. Still wax way dhacayaan.
Inuu barnaamijkaas uu sii socdo. Laakiin waxa weeye
marka next 10 years waxaa waaye maanta meesha uu marayo in uu ka yaraado is possible, laakiin still wax ma dhacaya next 10 years horumar aan laga gaaraa protectionadan iyo wacyigan iyo wax haddii la yiraahdo ma dhacayso. Qasab wax way dhacayaan, laakiin adduunku wuxuu ugu jiraa sida loo yareyn lahaa, sida loo yareyn lahaa.
Dhalinyarada inta badan u baahan maanta barnaamijka inay ka faa'iidaysto ama ay barato, maxay tahay talada aad siinaysa inay bartaan cyber security-ga ama wax la yidhahdo amniga internetka?
Wallahi horta bulshada waa aad u ballaaran tahay. Labaan u kala qaadaynaa. Dadna waxaa waaye waa dad oo technology adoption oo technologiyadii iyo hobbigooda uu yahay ama barashadooda uu yahay oo bartay uu ka takhasusay. Dadna waa dad dhalinyaro ah oo laakiin aan teknolojiyada aan baranin, laakiin dee teknolojiyada maba laga maarmayo. Qof aan bartay iyo qof aan baraninba waa inuu isticmaalo, waa qasab waay. Marka guud ahaan horta waxaan u sheegaya wacyiga waxaa waaye protectionka waxa adigu u ilaashato, you have to know, waa inaad taqaanaa. Qof waa inuusan wakiilkaaga ahayn marka koowaad. Marka labaad, procedureka saxda ay leedahayna waa inaad raacdaa. Hadday ahaan lahayd two factor authentication samee, maxaan ku dhahaa, passwordadaada very strong ka dhigo, email adi aad leedahay qof kale aan kula haysan waxaan ku xiro, weligaa qof waxaan la share gareynin, zero trust approach isticmaal. That's waa mid. Midda kale, dadka wax bartay ee teknolojiyadda bartay inay bartaan ay ku takhasusaan information security aad iyo aad ay muhiim ugu tahay, weliba waddankeena hadda maadaama uu soo kacayo dowladnimadii iyo maxaan ku dhahaa hadda adduunkan waaya East Africa hadda loo leeyahay cyberka aad ugu badan yahay, Soomaaliya kuma badno. Waay sababta waxaa waaye annaga laftirkeena wax weli waxaa nagu yar isticmaalka internetkii Loo guuray ha.
iyo dadka waxaan dhici lahaa.
Marka adiga marka annagoo dhan aan dowlad iyo company iyo shakhsiba marka inta guurno online aan u guurno, waxaa soo guuri doonaa dadkii cyber crimeka ku takhasusay, hackerska way soo guuri doonaan, meesha imaan doonaan. Markay meesha yimaadaan waxaa loo baahan yahay dad protect gareeya. Wallahi rumaantii waxaa aad ugu mahad celinaa maanta aan arkayaba hay'adda isgaarsiinta qaranka maareeyaheedii Mustaf inuu maanta uu shaacinayay trainino in la sameynayo dadka IT da bartay iyo waxyaabahaas cyber security oo professionalism ah in la barayo. Macnaha waa one step forward waay, arrin aad muhiim u ah waay saacadda hadda la joogo in Soomaalida ay ku baraarugaan si ay uga hortagaan wax imaan doono. Marka aan teknolojiyada si fiican u adapt gareyno si looga hortago waa arrin aad u fiican.
Maanta marka qofka dhalinyarada ah hadda, halka qof ee dhalinyarada ah ee xirfadaha ugu muhiimsan oo odhan lahayd ha qaado ama ha sameeyo si uu u noqdo qof expert oo khabiira oo difaac geli kara, maxay tahay?
That's a good question. Horta marka koowaad waddankeena jaamacaduu leeyahay, jaamacadahana dabcan way dadaalaan, teknolojiyadana ardayda way baraan, waxyaaba aad muhiim u ah weliba oo ilaa level fiican ay gaarsiiyaan. Laakiin ardayga waxa aad muhiim ugu ah, horta arday intaan u gudbin, jaamacadaha inay aad ugu soo kordhiyaan facultygan information security ah, inay aad ay focuska u saaraan, weliba cyber security technicians badan inay soo saaraan. Waxaa jira marka hay'ado badan oo professional certificate bixiyaana jira. Waxay bixiyaan tusaale ahaan certified ethical hacking wax la dhahaa jiro. Hackingka ma ogtahay keliya ma ahan in wax la jabsado, la ethical hacking mid la dhaho oo protection ah, adi inaad hackinga si fiican u barato laakiin dadka aadan ku dhibaataynin, oo ethical hackinga professionalska hayaas inay la xiriiraan, in maxaan ku dhahay ardayda professionalska lagu qasbo, in ardayda sidoo kale wax la yiraahdo penetration test professionals jiro. Qof cyber security markuu barto kale pen testigana inuu barto. Hadda kambaniyada aad ugu baahanba annaga hadda wadankeena marka qof u baahdaan kambaniyada penetration test, I don't think hal hay'ad oo local ah oo maanta pen test sameynaysa Soomaaliya kama jirto. Banaankaa laga keenaa macnaha noo sameeya mobile appkanaan sameynay, ma vulnerable miya, threat mu qarka u saaran yahay mise waa fiican yahay, naga test garee. Qarash aad u fara badanaa ku baxo. Marka jaamacadaha inay kusoo kordhiyaan penetration testigaas dadka inay baraan. Sidoo kale Information security.
Taas waxay caddaynaysaa in Soomaaliya iminka aysan ka jirin hadda jaamacado bixiya cybersecurity.
Pentest iyo ethical hacking iyo nothing else, but information security as a general institution wuu bixiyaa, jaamacadaha way bixiyaan information security, laakiin de jaamacaddu waa degree oo jaamacadda IT keliya markii ay weli waxaa ku jiro waxyaaba badan oo ardaygan qaadanaya, laakiin this is waa professional way, waa takhasus gaar ah way. Marka waxaan ka wadaa hay'adahaas internationalka ah intay relationship, partnership la noqdaan, takhasusyadaas ardayda in macnaha ay qaataan oo lagu qasbo, oo markuu shahaadad professional ka haysto wuxuu noqonaya qof certified ah oo protect garayn kara institution dowladeed iyo mid private iyo naftiisa iyo mid kale oo protect garayn kara noqonaya macnaha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Saalax oo ku takhasusay cilmiga internetka, gaar ahaan marka laga hadlayo amniga iyo ilaalintiisa. Doctor Saalax, aad Aad Thank you.
Aad waa mahadsantahay, shukran. Thank you so much. So much.